Safiirka hore ee Maraykanka oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, digniin adagna u diray. Safiirka hore ee Maraykanka Soomaaliya Stephen Schwartz ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay xasilooni darro ka abuurtay dalkaasi Soomaaliya. Stephen Schwartz oo ka jawaabay qoraalka safaaradda Maraykanka ee Madaxweyne Farmaajo uga codsaday inuu la hadlo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa uu barta bulshada ee LinkedIn uu ku qoray in guuldarrada keliya ee dowladda federaalku ay tahay sida ay ula dhaqanto maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in intii ay dalka ku maamuli lahayd si wada shaqayn ah, ay taa beddelkeeda dowladdu waxyeelaysay oo dhinac kasta ay iska indhatirtay maamul goboleedyada. Hanaanka aragtida gaaban ee fashilka ah wuxuu xasilooni darro ku keenay inta badan dalka, wuxuuna kasii daray xiisadaha caalamiga ah, isagoo wiiqay dadaalkii lagula dagaalamaya Al-Shabaab, ayuu yidhi danjire Stephen Schwartz. Schwartz ayaa ka digay in haddii dowladdu aysan la shaqayn dowlad goboleedyada ay weyn karto taageerada beesha caalamka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u baahan tahay in la shaqayso dowladaha xubnaha ka federaalka, iyadoo uga faa'iidaysanaysa shacbiga Soomaaliyeed. Haddii kale waxaa halis ugu jira in lagala laabto taageerada beesha caalamka iyo qurba joogta, ayuu kusoo gabagabeeyey.